Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay mar kale kusoo dhawaada barnaamijka qeybta labaad ee Nadaara Show. Haddaba barnaamijka qeybtan labaad waxaynu ku faahfaahinaynaa gebi ahaanteed arrin xiiso badan oo kasoo yeertay waddanka Turkiga, iyadoo la sheegayo Turkiga muddooyinkan inuu ku howlanaa horumarinta arrimaha difaaca dalkiisa si uu uga maarmo hubka dibadaha ka yimaada. Qorshahaasna wuxuu ahaa qorshe uu dejiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo markii dambe guul weyn dhaliyey. Turkiga markii uu Erdogan iyo xisbigiisu ay qabsanayeen talada, 85% hubka ciidamadooda ay haystaan dibadda ayay ka keeni jireen, marka laga reebo 15%. Maantana waxaa la leeyahay 85% ku dhowaad ayay hubkooda iyagu isku filan yihiin, halka 15 ay dibadda uga baahan yihiin. Haddaba arrintan waxa ay u tahay horumar Turkiga, dowladdiisa iyo shacabkiisa. Si kasta oo ay tahay, Turkiga muddooyinkan waxaa ka dhinnaa inuu sameeyo maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha xambaara. Maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha xambaara wuu leeyahay Turkiga, laakiin waa kuwo ay sameeyeen waddamo kale oo uu kasoo iibsaday. Laakiin hadda waxaa la qorsheeyey oo khubarada qeybta handasada ama engineerinka sameynta hubka Turkigu ay iskugu tageen sidii loo sameyn lahaa markab weyn oo dagaal oo diyaarado qaada, kana duwan maraakiibta caadiga ah ee hadda dunida laga isticmaalo. Haddaba marka maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey sanad ka hor, sida warbixinta ay leedahay, in Turkigu diyaaradahan, maadaama uu aada ugu horeeyo dunida duuliyo la-aanta ee loo yaqaano Berqadaarka iyo kuwan Aqanji iyo Berqadaar iyo diyaarado la yaab leh, maadaama uu haysto, in diyaaradahan hadda waxay ka kacaan erabooro, erabooradaas ayay ka kacaan. Waa in erabooradaas ay helaan. Laakiin marka maxaa la sameeyey? Waa inaan u fakernaa in ay diyaaradahani noqdaan kuwo guurguura, Turkiga ciidamadiisa badda ay isticmaalaan, maraakiib loo diyaariyo, la saaro, hadba meel la geeyo, dhagaha ka garaacaan qoladii Turkida ka hor timaada. Haddaba mashruucan waxaa leeyahay sanad iyo ka hor ayuu soo socday ku dhowaad. Qaar waxay leeyihin 2 sano, warbaahinta qaar waxay leeyihin 3 sano ayaa mashruucan lasoo waday qabanqaabadiisa, isku habeyntiisa. Hadda marka mashruucii wuxuu soo gaaray heer gabagaba ah, wuxuuna ku soo beegmay xilli dunidan aynu ku nool nahay dhibaato badan ay ka taagan tahay. Runtii dagaallo meel walba ka socdaan, khatar loogu jiro dagaal saddexaad inuu dunidan ka qarxo, garanaysaa. Marka Turkiga waxay leeyihiin dowlado badan oo cadow ah oo aan ogolayn horumar yar Turkiga inuu ku tallaabsado. Waxaa ka mid ah reer galbeedka, Maraykanka ugu horeeya. Waxaa cadaawad weyn sii ah oo cadow ku ah Turkiga waddankan Griiga la yidhaahdo ee jasiiradaha isku haystaan. Ma ogola. Maantoo dhan wuxuu juqajuqaynaa Turkiga jasiirado lagu heshiiyey inaan wax huba la geynin oo labada dal ay ku murusan yihiin oo heshiisyo caalamiya laga galay ayuu muddooyinkan hub geeyey. Erdogan wuxuu yidhi, ninkan tallaabaan ka qaadayaa, heshiisyadii caalamigeedu ka baxay. Marka ninka isaga wax gardaraystay ee Gariiga ah, soo lama rabo kartidiisa iyo raganimadiisii uu wax ku gardaraystay inuu ku jawaabo.
Markaasaa shir jaraa'id inta qabtay wariyaasha su-aalo weydiiyey, ra-iisul wasaaraha Greeg buu si xun u hadlay. Markaasuu wuxuu leeyahay Turkiga yaysan ku fakarin Griiga keligiis inay la dagaalamayaan, waxay la dagaalami doonaan European Union iyo gaashaanbuurta NATO. U fiirsada waxaas, gaashaanbuurta NATO horta way ku wada jiraan labadooda, European Unionkana waa Griiga keligiisaa ku jira. Marka wuxuu leeyahay aniga keligay haddaa xabad igu soo rido, macnaheeda heshiisyo aan saxiixay oo waxaa jira NATO iyo ku jira iyo European Unionka oo ah waddan haddii lasoo weeraro kuwa kale inay difaacaan. Marka dagaal Griiga keligiis maaha. Marka meeshaas akhlaaq xumada Griiga uu sameeyo iyo waxa uu sameeyo oo gaalo raalli uga tahay oo gaalo dhabarka uga taagan tahay ayaa marka waxay ku qasbeen Turkida inay meel walba isku filnaasho gaaraan. Waa tayaana marka warka idinku dheereen. Mudiir waxaa jira hay-ad uu sameeyey Erdogan oo la yidhaahdo hay-adda hubka, warshadaha hubka sameeya ay hoos tagaan. Hay-addaas toos waxay u hoos tagtaa xukuumadda madaxweynaha, laakiin waxay leedahay agaasime. Waayahay, agaasimahan marka hay-addan xukuma waxaa la yidhahdaa Doctor Ismaaciil Demir. Hubka noocyadiisa kala duwan shirkadaha sameeya dhan waa ninka maamula, waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Demir. Marka Ismaaciil Demir ayaa toddobaadkan wuxuu booqday magaalada Istanbul, halka ay ka socoto shaqada markabka weyn ee adduunyada ka yaabin doona ee Turkiga uu soo wato. TKJ Anadolu ayaa la yihahdaa markabka. TKJ Anadolu ayaa la yihahdaa markabka soo socda. Markabka wuxuu qaadaa 27,000 oo tan oo culays ah ayuu qaadi karaa. Muxuu ka kooban yahay markabka? Markabka marka wuxuu ka kooban yahay garoomo yar oo diyaaradaha daroonka inay ka kacaan loogu talagalay. Wuxuu wadaa, wuxuu leeyahay qeyb cisbitaal deg dega oo cisbitaalkii complete ah. Wuxuu leeyahay qeybaha hogaaminta. Wuxuu leeyahay qeyb taangiyada iyo baabuurta gaashaaman ee qafilan iyo lagu qaado, oo magaalo dhan inuu qabsaduu rabaa lagu samayn karaa, waddan dhan uu ku weerari karaa markabkaas. Gantaalaha laysaga dhiciyo maraakiibta, muxuu ahaa, haddii ay soo weeraraan gantaalo la isaga difaaco. Waa dhammaystiran yahay leeyihiin. Shirka jaraa-id marka waxaa qabtay Ismaaciil Damiir, wuxuu ku qabtay xarunta dhismahan uu ka socdo markabkan lagu soo gabagabaynayo. Marka Ismaaciil wuxuu yidhi ilaa ugu badnaan 3 bilood gudahood waa lasoo gabagabaynaa markabkan, wuu shaqo bilaabaa. Diyaaradaha uu qaadi doonana waa noocii ugu dambeeyay Turkiga uu haysto, jiilka shanaad iyo jiilka lixaadaa la yidhaahdaa. Waxay ku shaqeeyaan technologygii ugu dambeeyay adduunka. Droonkii Bayraktarkii ugu khatarsanaa la saaraa, taangiyadii, hubkii, wixii oo dhan baa la saaraa, gantaalihii, wixii oo dhan baa lagu rakibaa. Waxaasoo dhan wuxuu leeyahay Ismaaciil Damiir waa farsamada Turkida, wax dibadda laga keenaa ma jiraan. Turkiya waa tagtuu leeyahay, wixii cadowgeeda ah ee maanta arkaysa meesha xaaladdu marayso iyagay u taallaa. Waxaan dhihi jirnay waagii aan Xamar joognay ciyaalka xaafadda, sakiin laq sakiin isceeji oo sakiin laq, macnaha waxaa qaadi karta male. Marka Griig iyo hebelkaa iyo iyagay u taallaa. Maraykan wuxuu ka joojiyey uu u diidan yahay ilaa hadda Turkida diyaaradahan uu ku dhaarto Maraykanka ee la yidhahdo F-35 oo nimankan Yurubiyanka dhan uu ka gadaayo. Turkiga iga gad hadduu dhaho ma ogola, maanta oo dhan wuu xujeynaa. Laakiin Turkidii Ilaahay baa khayr kale iyo faraj kale u furay. Bayraktar baa u timid. Waxaa diyaarad drone ah adduunyada jooga number one. Hadda maalin hore ma ogeydeen Ruushka inuu diyaarado ka qaatay baalkii Iiraan oo uu geystay dagaalka Ukraine? Waa lasoo wada daadiyey Ukrainiyiinta, dhag dhag dhag, inta badan dhulkay soo dhigeen. Dhowr news ayaan ka arkayay iyagoo bannaanka yaalla, laakiin ilaa hadda Bayraktar gacanaa loo taagay. Maraykanka wuxuu haystaa drones ku quality ah Bayraktar Ingiriiska, laakiin waa qaali, wuxuuda 20 milyan. Haddana fagaarayaasha dagaalka wacdaraha ay ka dhigto Bayraktar ilaa hadda lama hayo mid ka dhigta. Ukraina wixii oo dhan la siiyey, Maraykan wuu siiyey drone. Ukraine ilaa hadda waxay taagan tahay Bayraktar wax lamida ma hayo aniga. Marka Ilaahay meeshaas farajkaasu u furay, iyagana Bayraktarkoodaas ayay ku aamin qabaan. Markabay u samaysanayaan, waa la shaacay, waa la baddaa la geynaa. Waa dowlad dhan hubkeedu u dhan yahay ayaa badda ku jirta. Waddankan waddan kalea u jooga xagga sheekada Maraykanka waaye, intaasoo badahaasoo dhan maraakiib dagaalaa u jooga, diyaaradihiisa dagaalka wixii oo fadhiya. Marka hadda sheekada hadda marka Turkidana markabkan markuu dhammaado, wuxuu leeyahay Ismaaciil Dameer, ilaa toddoba markab oo kale ayaa mashruuca ku jirta oo iyagana deg deg loo soo saari doono, mid walba sidiisa loo qalabay doono, waxbaa dhici doona. Marka hambali ayaan leenahay Turkida horumarkaas ay sameynayaan. Waxaan rajeynaynaa inay ku guuleystaan waxa kale ee ay rabaan inay soo saaraan. Daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa ee Nadaara Show qeybtii labaad intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Haddaba qeybtii koowaad ayaa jirta maanta, waa laba qeyb barnaamijka. Haddaadan daawan, fadlan daawo, wuxuu ku jiraa page-keena iyo weliba YouTube-keena Nadaara Show. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sida ay nabadgelyo. Fadlan barnaamijka share garey, like saar, haddaad nagu cusub tahayna follow saar, haddaad nagala socoto YouTube-kana subscribe saar, gambaleelkana furo. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.